Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay iyo warar aan sal iyo raatoona lahayn oo marin habaabin ah war uu daabacay mid ka mid ah warbaahinta ay maalgeliso Qatar ee Turkiduna ay qorto ee lagu magacaabo Middle East Eye, kaas oo sheegayay inay Israa'iil ciidamo u dirtay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku tilmaantay warkaasi mid been abuur ah oo aanay waxba ka jirin. Warbaahintan ay maalgeliso Qatar, islamarkaasina wariye Turki ahi uu qoray, ayaa waxa uu ku sheegayey in Israa'iil ay Somaliland ciidamo u dirtay. Mareegtan oo inta badan ah mid wararka been abuurka ah iyo weliba iskudayada ay doonayso inay ku shaashayso xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil dhowr jeer ku celcelisay warar been abuur ah, ayaa waxa ay qoraal kooban oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay ku baahisay barta ay ku leedahay X waxa ay ku sheegtay, iyadoo qoraalkanna ku dul qortay, in uu been abuur yahay warka ay qortay mareegtaasi. Mareegtan ayaa inta badan waxa ay si weyn ay uga faallootaa arrimaha Somaliland, iyadoo oo warar been abuur iyo kutirikuteen ah inta badan ka qorta, maadaama oo dalka Turkiga oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland uu inta badan warbaahintaasi dhex mariyo fariimaha lidiga ku ah Somaliland iyo waxyaabaha been abuurka ah ee la dhoobdhoobay ee gudaha Somaliland laga sameeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay inaanay jirin wax ciidamo ah oo ay leedahay oo Somaliland ay u dirtay. Warkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay Somaliland iyo Israa'iil ay kor usii xoojinayaan, korna usii qaadayaan xidhiidhka diblomaasiyaed ee labada wadan, iyadoo oo dhowaan safar taariikhi ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu halkaasi ku tegey ay ku soo gaadheen mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil heshiisyo kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca difaaca ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dhowr jeer hore waxa ay beenisay wararka uu ninkan wariyaha ee Turkiga ah iyo shabakadan lagu magacaabo Middle East Eye ay dhowr jeer oo hore ay Somaliland ka qortay, kuwaas oo ay isku dayeyso inay ku maran habaabiso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Shacabka Somaliland ayaa iyaguna si weyn arrintaasi uga gilgishay, islamarkaasina baraha bulshada si weyn ugu qaadaadhigayey wararkaasi been abuurka ah ee ninkaasi Turkiga ahi uu qoray. Sidoo kale warbaahinaha kala duwan ee iyagu ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa warka ninkaasi qoray sii xigtay iyaguna, taas oo muujinaysa in ay tani tahay mid ay isku dayo weli ku doonayaan in ay ku maran habaabiyaan shacabka aan iyagu inta badan xoogaalka u ahayn wararka badan ee ku saabsan Somaliland iyo Israa'iil.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaanna filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.